Laamaha ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa magaalada Marka ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka yeesheen xaaladda amni ee gobolkaasi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Nuur Faransa.
11-ka bishii saddexaad sanadii 2019-kii ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya guddoomiyaha maamulka magaalada Marka u magacowday Cabdulaahi Ali Axmed Waafow. Qiyaastii 2 sano 7 bilood iyo 21 maalmood oo uu hayo xilka guddoominimo ee magaalada Marka, wariyaal boqolaal ayaa kusoo qulqulayay magaalada, waxaana ay weydiin jireen su'aalo, balse maanta warbaahinta gudaha ayaa u sheegay inay xafiiskiisa ugu yimaadaan, weriye kastana wax weydiin karo. Su'aalihii la weydiiyey dhammaantood waxay khuseeyeen ammaanka magaalada oo isbedelaya, sidan ayaana warfidiyeenka ula hadlay.
Alxamdulilah, taariikhdu markay ahayd 22-ka bishaan, waxaa degmada Marka ka dhacay garaash ku yaala oo weliba u dhow saldhigga degmada Marka qarax oo isla markaas naftiis halliga u sameynayay, loogu talagelayay in khatar badan ama dhibaato badan dad loogu geysto. Ilaahay baa ku mahadsan, asiga ku ekeysiiyey. Kuwo kaloo badan oo wax soo maleegayaane waxaan rajaynaynaa waxay soo maleegayaan si kii hore naftiis hurihii oo kale inay ku noqon doonaan oo ayagila ay ku baabi'i doonaan biidni illaahi alkariim. Annagu waa ka badbaadaynaa qaraxna marna maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, sanayaala nalka dawadaa qarax, waana maaragtay nala soo gaarsiin layahay ilaa aan waqtigaani ka dhammaadine saan lad wadi kartiin qarax moogiye, lagama yaabo inaad maaragtay muxuu ahaye nala kulantaan. Waana iska kay dhicinaynaa insha Allahu tacaala. Meel kasta ood ku dhumaaleysanaysaan iyo god kasta oo aad ku jirtiin aad wax ku samaynaysiin, insha Allahu waqti dhow gacan kulul ayaa idinkugu soo qaban doonaa. Aad iyo aad umahadsantiin. Waan fasaxnay gabaarida ee u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, u shaqeeya shacab weyna u shaqeynaayo, waa fasaxnay. Laakiin hay-adaha amnigu waajibaad bay ku leeyihiin, waajibaadkooda ayay ka gudanayaan. Laakiin guud ahaan shacabka gabaaridoodu waa loo fasaxay inay shaqaystaan, bosteejidina si toos ah ay baabuurta u timaado kana shaqaystaan. Waan ku amarnay hay-adaha amniga insha Allahu tacaala, waana shaqadaasaytu bir wixii ka dambeeya waa dhaqan geli doontaa.
Waayahay, shirkiinii hadda u dambeeyey oo amni saraakiisha ugu sareysa ammaanka aad la qaadatay, bal ma qaraxan keliya arrintiisaa quseeya mise amniga guud ee deegaanka?
Waa mahadsan tahay. Amniga guud ayaa xil naga saaran yahay. Degmada Marka waxaa ku nool intaasoo malyan oo qof, shacab ha ahaado, dowlad ha ahaato, dad adduunya ayaa ku wada nool. Waxaana naga saaran xil, ama baadi ha ku noolaado ama tuula ha ku noolaado ama magaala ha joogaado, degmada Marka inta hoos timaado amnigoodu si gaar ayuu noo saaran yahay. Waxaan ka wada hadleynin wuxuu ahaa amniga guud ee degmada Marka, gaar ahaan magaaladan kuwa ku dhuumaaleysanayo oo qaraxa gacmaha ku wadane inaan soo qabano. Intaas ayaan kasoo wada hadlay. Garaashka qarax ka dhacay hay-adaha amniga si gaar ay u qusaysaa. Aan ku amraynaa garaashkaasayto in baaritaan la geliyo, qaraxaasa sababta loo sameynayay iyo ciddii sameynaysay iyo meeshii loo waday iyo meeshii laga keenay inay kasoo salgaaraan ayaan u baahannahay. Hay-adaha amniga ay meel kusoo tilmaamaan qaraxa la sameynayay, meel loo waday, cid sameeyay, meel laga keenay ma ognin, ma anfacayso. Qaraxaas ciddii ka dambeysay, ninkan naftiisa halliga waa dhintay, laakiin ciddii ka dambeysay iyo shakhsiyaadka ka dambeeyey iyo qaraxaas meeshii lala doonayay in lala beegsado la rabay inaan xogteeda soo aruuriyaan oy keenaan ayaan ku amarnay.
Cabsi badan ayaa soo wajahday bulshada magaalada Marka. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Ma jirto wax cabsi la yiraahdo magaalada Marka. Magaalada Marka amnigeedu 100% inaas kusoo noqda ayaan rabnaa. Fariinteydu aan shacab weynaha u marnay habadu, guud ahaan ganacsatada iyo shacabka magaalada Marka ku nool, waxaan amraynaa, aan faraynaa ganacsigooda inay laba jibaartaan, ay bulshadu magaaladani si laba jibaaraan, si loo hortago islamarkaasayto cadowga ku dhuumaalaysanaayo ama shakhsiyaadku si gaar u doondoonayo inay bulshadu ama dadku dhibaateeyaan doonayaan, si loogu hortago. Bulshadu waxaan leenahay magaaladu amnigeedaad qayb ka tihiin. Haddaad yani cabsi isku abuurtaan, magaaladu amnigeedu ma saxsamaayo, si sax ma hadoono. Cabsi wax la yiraahdo ma jirto. Annaga taagan oo mas-uuliyiintii degmada ka mid ah, dowladiina wakiil ugu ah, Annaga habeen iyo maalin taagan shacab weynahan waxaan ka codsanaynaa, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin, dhalinyaro hadday yihiin, garabkayn ayaan ka doonaynaa. Cid kasta oo magaaladan carqaladaynaysina inay farta nagu fiiqaanaa rabnaa. Annagaa si ugu fudud usoo qabanayno dambiilayaalkaas.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyn, shirarka amni la qaban jiray maalin walba oo Talaada, muddooyinkii u dambeeyey ma la qaban. Ma la isdhihi karaa saameynta ugu badan qaraxan iyo waxyaalaha magaalada ka dhacay taasaa keentay?
Waan dardargelinaynaa amnigu, waan u nimid, waxaan diyaar u nahay shaqooyinkaynii aan horay u qabsan jirnay inaan si laba jibaarno. Shirki maalin isbuucii maalin dhici jira hataa waxaan rabnaa inaan ka badino, isbuucii wiigiiba laba iyo saddex shir inaan dhigno oo amniga lee quseeyo, insha Allahu tacaala. Waan u taagannahay, waan u nimid, manana baqdigeli karaan, manana cabsi geli karaan kuwa maaragta maxaa la yidhahdaa jaakadaha soo gashaha iyo kuwa maxaa la yidhahdaa gabaaridu inay wax saaraan damcaayaan iyo hayhaata magaalada. Marka inaan qarax dambe iska dhaco waa maaragtay waa ka baaraan degi doonaa. Aad baan ugu diyaar garaysannahay, waana maaragtay ka hortegi doonaa, waana qaban doonaa oo maxkamadaas aan soo hor istaaji doonaa kuwa kuwaas ku fikirayo oo ay maskaxdooda ku noqnoqonaysa habeeni maalin, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.